Walaalayaal, aniga marka xaqiiqada haddaan kuu sheego, xalay waxaa telefoon ku wada hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa taqaanaan, iyo madaxweynaha hadda kumeelgaarka ahaa ee Xamar jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qadka telefoonkay ku wada hadleen. Mucaaradkana waxaa weeye qaarkood way ku jireen. Waxaa go'aan lagu gaaray in dowlad cusub lasoo dhiso. Marka dowlad cusub, baarlamaan cusub in lasoo dhiso. Sidee loo soo dhisaa? Waxaa loo soo dhisayaa baarlamankan hadda jooga laba macnihii in loo kala qaado, qolyaha mucaaradka baarlamaanka ku jira in, ma arkayse, macnihii dowladda cusub ay kusoo biiraan, guddoomiye cusub in la dhiso, madaxweyne cusub in la dhiso. Ma arkayse, gogoshaasna maalgelinteeda waxaa oggolaaday European Unionka ayaaba ballan qaaday. Maraykanka intaan la gaarin waxay dhaheen lacagta annagaa dhiibayna. Lacagtii Xasan Sheekh ay u diideen Soomaaliya inay ku kaalmeeyaan ay u diideen, hadda waxay ogol yihiin iyagoon laga dalbanin in gogoshaasi dhaqaale ay ku dhiibaan. Haddaba toddobaadkan dabayaaqadiisii weliba dhawaaqan dhawaaq ka culus ama kan soo socda ayaa u qorshaysan si deg deg ah in ay Nairobi isugu yimaadaan. Isla markaasna maalma macnihii saacadaha soo aadan waxay ballansan yihiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo tiimkan oo xalay wada hadlay Siciid Cabdullaahi Deni inay la hadlaan. Siciid Denina already maanta wuxuu yidhi: "Islaantii maxaad ku ogeydeen? Duqnimo dad cunow bay ku darsatuu," yidhi. Ha, anigoo awalba waxaan gogashaan uga booday, wuxuu yidhi, waxaanaan ogaa Siciid Cabdullaahi Deni macnihii dastuurkan in la laalay, in ma arkayse dalka afgembi lagu dhigaayo, in ma arkayse macnihii sheekada hadhahadha ay noqonayso, sidaasaan u diiday buu yidhi. Marka dowlad cusub baa lasoo dhisayaa. Soomaalidu horta ha ogaato, laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ayaa nagu soo wajahan. Ma ku jiraa xisbigan Aadan Madoobe? Haa, Aadan Madoobe wuu ku jiraa, laakiin muxuu uga soo muuqan waayey? Sababtay tahay adiga guddoomiyihii baarlamankaa tahay, fawdaa kugu kacsan, laanta fulinta annagaa meeshaan gelayna, adigu haddaa soo fadhiisatid, ma arkayse, baarlamankii ayaa kala jabaaya. Daraaddeed ayaa Aadan Madoobe shalay horta uu u imaan waayey meeshaan. Ama Aadan Madoobe ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa, annagaa xaqiijinayna 100% oo qayb buu ka yahay arrintan. Sacdiya oo baarlamaan ka tirsan xataa iyadoo maqan waa tii jagada loo doortay. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Anigu 150 qofood baa i dooratay oo hal dhiman, maantay 2700 iyo ka badan baa i dooratay." Waa tii uu ku faanayay. Meesha 2700 ay ku dooratay anigu Lafta Gareen ma garanaayo, ma arkayse. Iyo macnihii casharka horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen adeerkiisaa baxarkan geliyey, Taliye Shub ayaa, ma arkayse, aabba iyo hooyo u ah, isagaa godkan ku ridayaan ku dhahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allahi wa nicma alwakiilan. Maxay tahay waxaan? Marka si kastoy ahaataba, macnihii haddaan kuu soo ururiyo, dowlad cusub baa la dhisayaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranna mucaaradka waxay dheheen maanta meeshaasuu ku burburay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacantiisa ku burburiyey, dalkana keligii talisnimuu, ma arkayse, macnihii u horseeday. Keligii talisnimadanna sida keliya looga baaqsan karo waa in cudud midaysan looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Meeshaas marka waxaa ka cad, ma arkayse, in hub uruursi fara badan uu bilaabanayo oo xabadda la isku lisi doono oo caana la isu shubi doonin oo ay ka dhowi kariinka xaaladda ay noqon doonto. Marka Damuljadiida waxaa ka sala inay suuqa Bakaaraha gubaan, hantida ay dhacaan. Already way bilaabeen. Xalay laga bilaabo Xamar hub uruursigii ka dhacayay Ilaahay wuu og yahay. Meesha meel lagu kala fiigaayo ayay u eg tahay, waana la isku burbursan doonaa, waana lagu dagaalami doonaa. Arrintaana waxaa soo dhoweynaya United States of America, Maraykanka ayaa soo dhoweynaya, Yurubianiska ayaa soo dhoweynaya in Xasan Sheekh Maxamuud gacan bir ah lagu qabto, ma arkayse, dalka laga qabto, oo ma arkayse sheekada xisbigan oo macnihii magacyaalka ah inuusan shaqayn karin. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda meel culus bay maraysaa. Fartaagna wuxuu yidhi ciddii xisbigeenna ka hor timaada waxaa weeye waa iska qabanaynaa, waa dilaynaa waay. Marka waa keligii talisnimo cad waaye. Waxaa kuu soo haray xisbiga shalay toole waxaa macnihii ka baaqday Abshir Bukhaari. Horaan kuugu sheegay, rag baa waxaa lagu yidhi meesha ugu hoosaysaad kaga qayb galaysaan xisbigan ama iska taga. Marka Abshir Bukhaari ma imaanin, Xasan Macallin oo Murursado u dhashay oo Zabdiya ma imaanin, raggii ma arkayse ragga ahaa kama soo qayb gelin. Waxaa la yaab leh marka Oo aan rabaa inaan macnihii isweydiino. Meeshaasi waxaa fadhiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Sida aan idiin sheegnay, ma arkaysa inuu shirkan kaga soo qaybgeli doono. Lafta Gareen horta wuu ka soo qayb galay, qofna kama doodi karto, wuu yimaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, ha yimaade ee yaa kaleetoo yimaaday? Naagihii Hiraab, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur gadaal uu isku qarinayay. Fiiri, Xamse Cabdi Barraa keenay. Waxaa la yidhi ilaan wasiirada waxaa lagu yidhi iyo xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantiinni waa inaad ka soo qayb gashaan. Mukhtaar Robow qaybta dambe oo gadaal buu fadhiyey isagoo isqarqarinaya. Waaye nimankii naagihii Hiraab la dhahayay gadaal bay fadhiyeen. Waxaa ugu horreeyey oo hore fadhiyey Lafta Gareen oo kursiga hore la fariisiiyey iyo Jaamac oo ku xigay oo yidhi: "Soomaaliya Soomaali baa leh, beel caalam waxba kama rabno, beel caalam waxba kama rabna," way leeyihiin. Shalay ma ahanay doraad iskaashatooyinka ayaa la shiriyey oo Damuljadiid ay shiriyeen. Waxay ku dhaheen: "Iskaashatow, mana maqlaysaan? Haa, waxaan idinka rabnaa 110 qofood, 110,000 oo qofood oo ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda isugu jiraan baan mushaar siinaa. Dowladdii lacag la'aan baa soo wajahday. Haddaad tihiin iskaashatada Soomaaliyeed, dhaqaaqa, ganacsatada Soomaaliyeed lacaga ka soo qaada." Sidaasaa loo diray iskaashatada oo waxaa lagu yidhi: "Dowladdii macnihii masaariif ma haysato, cunto ma haysato, dhaqaaqa oo ganacsatada lacaga ka soo qaada." Ganacsatadii markay dhaheen: "Cashuuraan dhiibnaa oo ma arkaysa wax ka badan ma dhiibi karno," waxaa weeye suuqoodii waa kii la gubay oo la bililiqaystay dhanka daawada ee suuqa Bukaaraha. Ma diideen? Haa, waan idin dhacaynaa. Horta dadka ma arkaysa sidaasaa loo gelayaa, beerkayna dhulka ku hayaan, shaqo iyo lacag toona ma jirto. Magaalada Baydhabaan aadaynaa. Magaalada Baydhabo mashaakil baa ka dhacay xalay toole. Lafta Gareen markii meeshan uu ka soo muuqday oo annaguna aan caddaynay inuu masiirka Digil iyo Mirifle gatay, waa la iswarsaday. Afariirdoodka maanta waxaa la rabay in la taago taaladii, ma arkaysa, xildhibaanadii 25-ka ahaa oo hadda ka hor wicilada marka lagu tilmaamay Hawiye macnihii ay dhaheen, ma arkaysa, guryahan ugu daadanaynaa oo dadkeenaan la dareen noqonna ay dhaheen, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur iyo, ma arkaysa, Mashruuc ee Mayland ayaa la rabay taalada in la taago. Madaxweyne Lafta Gareenna taalada in lala taago sawirkiisii. Arrinkaasi waa laysku qabsaday. Waxaa lagu yidhi: "Ma la taagi karo ilaa iyo amar dambe Lafta Gareen sawirkiisii. Raggaasi waa la taagi karaa, laakiin Lafta Gareen sawirkiisi lama taagi karo." Maanta oo aan rajaynayo inay Arbaco tahay haddaanan khaldanayn ayaa la rabay in sawirkaasi la taago, laakiin waa laysku khilaafay. Waxaa lagu yidhi sabab, waxay dhaheen malaaqyada 36 malaaq ayaaba ku dheganba. Waxay dhaheen: "Lafta Gareen annagu wuuna khayaanay," bay dhaheen. Ma arkayse, nalama tashanin, annagu meeshaas ka soo bax baan dhahnay. Hawiye iyo annagu macnihii waa sinaan karnaa, laakiin annagu Hawiye ma hoos tegi karno, masiirkeenna Hawiye ma hoos tegi karo. Saaxiib, ma arkayse, bartaada joog, annaga dowlad baan nahay. Haddaan nahay Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagtooda, waxba ugama baahnin, iskeenaan wax u qabsanaynaa, dowlad baynu nahay. Annagoo sidaas isku ogeyn diyaarad intuu fuulay Xamar isagoo ka muuqda unbaan aragnay dheheen. Marka Lafta Gareen ballantiiu nooga baxay, ma arkayse, keligiisaa iska baxay, waxba nooma sheegin. Horta ilaa iyo amar dambe waxba lama taagi karay dheheen. Haddaba ma arkayse macnihii malaaqyada sidaasay joogaan, niman siyaasiyiin iyo xildhibaano sidaasay joogaan. Annaga beledkeena iskama burburinayna, laakiin waxaan rabnaa macnihii qadiyadda Digil iyo Mirifle maad ku taagan tahay mise adigii adeerkaaga waana gadateen oo macnihii bannaankaa naga joogtaan, annaga ayeenaan ka tashanaynaa? Sidaasi ayaan weydiinaynaa bay dhaheen. Ka hor wax sawiroo la saari kara male. Horta ma arkayse Baydhabo fawdadaasaa ka taagan, xalaytoole ka bilaabatay. Marka ma garanayo malaaqyadaasi lacaga intuu siiyo may la shaqaysan doonaan haddana maalmaha u dhiman ee ma arkayse yar, mise ma arkayse way uga dhabayn doonaan oo ma arkayse meesha adigii adeerkaa saaxiib annaga nama xukumaysaan maa leedihiin? Haddaba si dadka u marin habaabiya Lafta Gareen wuxuu bilaabay in ma arkayse macnihii xisbigan ku dhawaaqa uu dhaho intuusan Baydhabo ka soo dhoofin. Wuxuu bilaabay in uu saraakiisha iyo wasiirada u diro ciidamada, uu dhaho: "Xisbi hebel baa geel idiin keenay, cunto idiin keenay, ma arkayse xisbiga Digil iyo Mirifle intaas idiin wada." Isagana kaasuu dabadhilif ku noqday. Horta walaalayaal, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabana xaaladeedu waa sidaasi, laakiin ma ka saari kartaa midaasi in ma arkayse macnihii ciidamadan raashiin siinay, ciidamadan salaan siinay, ciidamadan inta siinay. Waxaasi ma shaqaynayaan. Aniga waxay ila tahay wax shaqaynaya Digil iyo Miriflaa maanta wuu soo jeedaa, ma arkayse, wax sii shaqayn doona maahan. Marka dowlad cusub ayaa hadda loo istaagi doonaa, ciidamo cusub ayaa la abaabuli doonaa, ma arkayse, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii lagaga hortagayo. Sideed ahaanba sharciga dad badan baa iga yaqaana. Sharciga wuxuu qorayaa qofka hadduu madaxweyne yahay, hadduu xisbi gooniya uu ku biiro isagoo xilka haaya, already marka doorasho ma qaban karo, madaxtinimadii qaranna xisbigaasuu noqday. Sidoo kale guddoomiye baarlamaan hadduu xisbi ku biiro, ma noqon karo guddoomiye dhexe. Sidoo kale, ma arkayse, madaxweyne dowlad goboleed hadduu xisbi ku biiro, already xisbigaasuu qayb ka yahay, statekaasi madaxweyne uma ahan. Horta sharciga sidaas uu cadcad yahay. Ama ma ka qoomamayn doonaan? Waa la hubaa. Maxay sidaan u yeeleen Lafta Gareen iyo tiimkiisi, iyadoo beesha caalamka ay ku dhegan tahay oo, ma arkayse, travel ban lagu samayn karo? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waxaa weeye, macnihii xoolay cuneen, waxbaa ku maqan. Dadkan mudday soo wada shaqaynayeen, xoolihii ummadday dhaceen, siray iska duubeen, way isrikaateeyeen, waxay isku dhaarsadeen ama doontooda inay wada degto ama inay wada doogto. Marka shaarkan inay ku fakadaan bay doonayaan, ay dhahaan macnihii annagu xisbigii qaranka federaalka Soomaaliyeed baan nahay, ma arkayse, inay ku gambadaan oo ay hantidooda u badbaado. Xoolay dhaceen, ummadday dhaceen, way boobeen, daaray dhisteen, ma arkayse, macnihii xaaraan baa meel walba ay dhigteen. Marka xaaraantii xisaabteeda ayay ka cararayaan. Waxay leeyihiin ugu dambayntii, haddii sidaan aa ku joogi kari weydaan, xitaa dalka dagaal geliya, dalka dagaal geliya. Dagaal mar haddaa gelisaan, yaaba idinla xisaabtamaya. Sidaasay u fakereen, laakiin ma oga macnihii dalkan intoo iyaga laga qaado, la hagaajiyo oo hoggaan fiican loo dhiibo, in nidaamka iyo sharciga la soo celin karo, oo markaasi kadib, ma arkayse, macnihii lala xisaabtami karo oo maxkamadda lasoo taagi karo, xoolaha intee ka keenteen in la dhihi karo. Ma garanayaan.